Militariga Somaliland oo howlgallo culus ka sameeyey gudaha magaalada Laascaanood. Maxaabiis gacanta lagu dhigay kooxda huwanta ahaa oo baneeyay furmihii dagaalku ay ku sugnaayeen. Garaad Jaamac oo loo diiday inuu u baxsado Garowe iyo khilaafka garaadada SSC oo meel xun gaaray. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu janalka kusoo gaaro, subscribe saar. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararku xiise geliya oo la xiriira xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo kooxaha huwanta jabka gaaray, qaranka Somaliland oo guul ku wajahaya dagaalkaas saacadaha soo socdana guud ahaan qabsanaya Laascaanood. Subscribe saar daawade. Hagaaga ciidanka militariga Somaliland ayaa howlgallo culus ka sameeyey gudaha magaalada Laascaanood, waxaana howlgalladan lagu soo qaqabtay xubno ka tirsan maleeshiyada huwanta ee magaalada Laascaanood dagaalka ka waday wax ka badan 4 bilood. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa sidii hore dhaanta marka la eego, waxaana gudaha magaalada u daatay ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey dagaal xoogan huwanta kula galay jihooyinka bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa qeybahaas durbo ka bilaabay howlgallo culus oo ay ku sameynayaan gudaha guryaha ku dhex yaala xerooyin ay degnaayeen kooxaha huwanta, kuwaas oo gacanta u galay militariga Somaliland. Sidoo kale militariga Somaliland ayaa gudaha Laascaanood qeybo ka mid ah u daatay, waxaana xogtay sheegaysaa in sirdoonka Somaliland xoge ay dhiibeen kadib loo daatay guryo uu keed iyo hub u ahaa ciidanka huwanta. Ciidanka inta howlgalkooda ay wadeen waxay kusoo qabteen saanadii hub iyo sidoo kale waxay ku burburiyeen fariisimo kooxaha huwanta ay ku lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayaa kaga sugan saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ee militariga Somaliland ku leeyihiin duleedka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigaas waxay ka baxeen dhowaan, waxaana ciidanka u jeesteen soo afjaridda howlgalka iyo dib u qabashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladan oo xudun u ah dagaal 4 bilood in ka badan waxay hadda kusoo laabanaysaa gacanta Somaliland, waxaana fashilmay isku dayo Puntland iyo huwantaba ay dooneysay in magaaladaas gacanta Somaliland laga bixiyo. Militariga Somaliland ayaa waxa ay la tilmaamayaa in saacadaha soo socda ay isu diyaarinayaan dagaal xoogan oo gudaha magaalada ay ku qabtaan kooxaha huwanta halkay ku sugan yihiin oo ah bartamaha. Sidaas oo kalena dhaqdhaqaaqyo ayay kooxda huwanta ka sameysay qeybta bartamaha iyo aagga argada Laascaanood. Halkaas waxaa gacanta ku haya kooxo ka tirsan kuwa huwanta, balse xogaha aynu ka helayno ayaa sheegaysa in khilaaf u dhexeeyo, taas oo keentay in militariga Somaliland u fududeynaysa inay gudaha magaalada u daataan. Inta howlgalku ay wadeen ciidanka waxay gacanta ku dhigeen maxaabiis, kuwaas oo militariga ay sheegeen inay la shaqeynayeen huwanta. Maxaabiis aada u tiro badan ayaa gacanta lagu soo dhigay jihooyinka ay galeen ciidanka. Waxay ahaayeen mid ka mid ah goobihii dagaalka barigii koowaadba laga aasaasay oo xudun ayay u ahaayeen xubnaha la qabtay dagaalka Laascaanood. Marka laga tago saraakiil la baadigoobayo, maxaabiistii ugu tiro badneed ayay saacadihii lasoo dhaafay militariga Somaliland gacanta ku dhigeen, kuwaasoo magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugnaa. Ciidanka ayaa guri guri ugu daatay xaafadaha qaar, halkaas oo maxaabiista ay kala soo baxeen. Maxaabiista waxaa hadda lagu hayaa saldhigga Gooja Cadde, dhowaana waxaa loo gudbin doonaa magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Somaliland. Sida xogta aynu ku helnay, militariga Somaliland waxaa amarkii ugu dambeeyey siiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo amray in howlgalka ugu dambeeyay ay qaadaan magaaladana gacanta lagu soo dhigo. Militariga Somaliland waxay ka faa'iideysanayaan xilligan khilaafka isqabqabsiga bartamaha magaalada ku dhex haysta kooxaha huwanta. Maxaabiista gacanta lagu soo dhigayna waxay xogta sheegaysaa inay diyaarinayeen in dagaal ay kusoo qaadaan qeybta bari oo ah xudunta ciidanka Somaliland hadda howlgalku ay ka wadaan. Dhinaca kale, kooxihii huwanta ee baneeyey furmaha dagaalka oo ay ku sugnaayeen, waxaa xusud mudan in qeyb badan oo ka mid ah Laascaanood hadda furmaha ay ka baxeen kooxaha huwanta, si gaar ah qabiilada qaarkood ee dagaalka kolkii horeba lagu qalday oo ay isaga baxeen magaalada. Waxaana xusud mudan in qabiiladaas hadda ay gudaha magaalada hub la-aan ku yihiin. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay gudaha u daateen, taas oo keentay in huwanta ay ka baxaan furmaha dagaalka. Ciidamada huwanta maalmihii u dambeeyey furmo badan ayay ka baxeen marka la eego sida dagaalku ka socdo. Saraakiil ka tirsan Somaliland waxay sheegeen in magaalada Laascaanood gebigeedaba ay gacanta ku dhigi karaan. Qabiilada sida gaarka dagaal kaga baxay waa Jaamac Siyaad. Furmaha dagaalka la baneeyena waxaa la sheegay in Hiil Harti iyo sidoo kale kuwo kaloo Jaamac Siyaadba ay ku kala qaybsameen, taasoo keentay in ciidanka Jaamac Siyaad ay isaga baxaan furmahaas oo ay baneeyaan. Militariga Somaliland ayaa durbo gacanta ku dhigay furmihii ay baneeyeen ciidanka huwanta ee Jaamac Siyaad ka tirsanaa.
Dhinaca kale, waxaa xusud mudan in uu jiro khilaaf xoogan oo bartamaha magaalada Laascaanood ka jira. Khilaafkan waxa u dhexeeya isimada SSC isku magacowday iyo sidoo kale Garaad Jaamac iyo xubno kale oo ka mid ah kuwa beesha Jaamac Siyaad. Xogtu waxay sheegaysaa in khilaafka uu sababay in aargada agteeda la isugu qabsado hub ayayna isku haystaan ciidanka halkaas oo laba jiha ayay u kala fadhiyaan. Waxaa ciidamadii furmaha ku wadi jiray mar keliya ka dhex maray khilaaf oo waxay u kala safteen laba jiho, sida xogtu ay sheegayso. Waxaana dhinacani sabab u ah in ay isku khilaafeen lacago iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo duulaanka Somaliland ee xilligan keenay inay gudaha ciidanka Somaliland ugu soo daataan Laascaanood. Walwalwalan badan ayaa ku abuurtay, taasoo keentay in ayagoo isku hor imaadaan oo dagaal uu dhex maro militariga Somaliland iyo waa ciidamada huwanta gudahooda, ayagoo militariga Somalilandna ay jiidda ku sugan yihiin oo ay gudaha magaalada usii daadanayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Haddaba magaalada Laascaanood xubnihii dagaalka inuu ka bilaawdo sababta u ahaa waxaa ka mid ah Garaad Jaamac oo ka mid ah xubnaha isimada SSC. Garaadka ayaa ka mid ah xubnaha abaabulaya dagaalka xooggan ee magaalada Laascaanood laga bilaabay, waxaana uu ahaa mid ka mid ah kuwa shacabka ku qalday in dagaalku ay galaan. Hadda oo ay ciidanka Somaliland guri guri ugu daadanayaan magaalada Laascaanood, waxaa soo food saartay walwal badan, waxaana uu bilaabay qorshaha inuu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isaga huleelo. Ciidankiisa ayaa diiday inuu ka baxo magaalada iyo kuwo kale uu hogaamiyo Cabdimadoobe. Waxay xogta sheegaysaa in uu doonayo inuu aado dhankaasi Garoowe, balse arrintaas ay diideen qaar ka tirsan guddida 33-da, maadaama qorshihiisu uu ahaa inuu ka dhuunto oo uu dhuumaaleysi ku gaaro Garoowe, halkaasna uu kaga sii huleelo oo guud ahaan Soomaaliya uu ka baxo. Sida xogta aynu ku ogaanay, waxaa dhex maray isaga iyo sidoo kale qaar ka tirsan saraakiisha dagaalka ka qaybgelaysa kulan. Ugu dambeynna waxaa lagu heshiin waayey qaabka Garaad Jaamac uu ka baxayo, waxaana ay sheegeen in kulanku uu fashil kusoo dhammaaday laguna kala tegay. Garaad Jaamac ayaa intaas kadib bilaabay inuu dhuumaaleysi kaga baxo Laascaanood. Marar badan ayuu isku daygiisa fashilmay. Ciidan ka tirsan kuwa Jaamac Siyaad ayaa u diyaar garoobay inay qabtaan oo uu ka biyo diiday inuu ka baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida xogta ay tilmaamaysana, ciidamadan waxaa loo diyaariyey inay ka hortagaan dhuumashada Garaad Jaamac. Garaad Jaamac ayaa hadda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan, isagoo aanan haysan wax askar ah. Askarta badankood waxay ahayn kuwo qabiilo kale ah oo waa ay ka wada goosteen, waxaanay arkeen in duulaankii isagu abaabulay xilligan uu doonayo inuu ka dhuunto. Cabdimadoobe ayaa dhinaca kale dil ugu hanjabay haddii askari ka mid ah uu ka baxsado Garaad Jaamac, taasoo keentay in hadda ammaankiisa la adkeeyo. Xogtu waxay sheegaysaa in xabsi guri la gelin karo saacadaha soo socda oo magaalada Laascaanood xabsi guri uu ku ahaan doono Garaad Jaamac, maadaama ciidanka Somaliland ay gudaha magaalada usoo daadanayaanna walwal badan ayuu dhinacaas ka qabaa garaadka. Nabadgelyo daawade.